Gudoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda inta ka joogta, nabadoonada, odayaasha, saraakiisha ciidamada oo madaxu yahay Jenaraal Muxiidiin Cali Muuse, dhammaan muxuu ahaa dadka waxgaradka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhallinyaradan halgamayaasha ah kulligoodu waa wada dhallinyaro, mid weyn iyo mid yarba. Waxaanu idinku salaamaynaa idinkana si gaar ah salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idin leenahay malaa'iga haydi salaamto. Waxaad dumiseen derbi lasoo dhisaayey 28 sannadood. Derbigaas aad dumiseen maanta wuxuu abuurayaa taariikh muxuu ahaa soo jireena oo mustaqbalka waarta oo lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo ciidankii 2019-kii derbigii ay soo dhisayeen nimankii odayaasha ahaa ee muxuu ahaayey maamulka Hargeysa nimankii dumiyey, sidoodii oo kaleeto waa in lagu daydaa. Wasiirka hadda, wasiirka waxbarashada, wuxa uu tilmaamay kacaankii Carabta ka dhashay ama halgankii Carabta ka dhashay waxaa bilaabay Tunisiya, wuxuuna ku filay Carab oo dhan. Waxaan idiin hubaa waddada aafurteen inay bilaabayso halgan muxuu aha ka bilaabma dhammaan geyigaa waagii hore la odhan jiray Somaliland, oo Ceel Afweyn ay ugu horrayso, oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey Laascaanood ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Burco, oo ay ka mid tahay Awdal, oo ay ka mid tahay dhammaan dadka la dulmiyo oo dhan. Waxa weeye halgan baa bilaabmaya. Halgankaasuna waa falaartii Muuse Biixi dili lahayd weeye iyo inta muxuu ahaayey Muuse Biixi iyo maamulka SNM ee maanta jira ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay horboodayaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ka dhalateen dad xadaarad leh, waxaad ka dhalateen dad dhaqan leh, waxaad ka dhalateen dad ilbax leh, ilbaxnimo dheeraada leh. Marka taariikhda awowayaashiin iyo aabbayaashiin aad ka dhexasheen waa tan idin bartay in dhaqanka noocan oo kaleeta ah ee dadkiina laaya aad ku dhiirateen inaad tidhaahdaan maya. Waxaa la rabaa insaanku isagoo xora buu dhashay, isagoo xorana inuu dhinto ayaa la rabaa. Waa inaynu odhan karaa markaynu xornahay oo sharaf leenahay oo cirdi leenahay inaynu odhan karaa maya. Haddii insaanku aanu odhan karin maya oo madaxa hoos rogto, insaan jira ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Saad muxuu ahaayey in aanu kulligiin heegan idiin wadanahay oo idin qiimaynayno, cid naga maqani ma jirto. Hadda deegaanka dadkii joogay iyo muxuu ahaayey dhammaan Puntland oo dhan waad aragtaan. Saraakiishii baa joogta ugu sarraysay, waad aragtaan xildhibaanadii baa jooga oo hadda ilaa Qarna ka soconaya, waad aragtaan muxuu ahaayey gabdhihii baa jooga. Halgan baa laydinku wada jiraa, kulligii waa laydin wada dagaalamayaa. Maanta waxaa laydinku eegayaa indhihii Puntland oo dhan baa idinku soo jeeda. Aad iyo aad waxaan u baahannahay inaad fariin u dirtaan saaxiibadiinni kale ee meesha ku haray, ee mata reer Laascaanood oo kaleeto, ee reer Sool, ee reer Ceel Afweyn, dadkii dulmanaa oo dhan ee dhibta sheeganaya la cadaadinayay. Fariin baa u diraysaan aad leedihiin: walaalayaal, annagu waa ka baxnay dulinimadii, ee idinkuna waxaad tidhahdaan maya. Waa mahadsantihin.
Wasiir.